Habla, waa idin salaamay. Waxyar baa idiin sheegaya. Gurigan kasoo baxay, dad baa waxaan kula balansanaa Jubba Hypermarket. Intii Jubba Hypermarket aan usoo socday, bajaaj baan saarnaa dabcan, ma fahmaysin? Intii aan usoo socday Jubba Hypermarket, yacni inta abuse ama harassment ee la soo kulmay ma malaysan kartiin. Lug kuma socdo, bajaaj baan saaranahay. Maxaa la yirahdaa, qofkan ma jin baa, ma ibliis baa, ma la qabaa, lama qabo, mataqaanaa, cid ku weydiinaysa ma lahan. Mid walba wixii afkiisa kasoo baxo ku leeyahay. Marka ragga noocaasa waxaan u baahanahay in la ii macneeyo macnahood muxuu yahay. Horta ma dhaadhaamiinbaa, ma waxbaa ka qaldan qoftan? Dumar lama dhalan ayaga, dumar lama dhalan. Hablaha xaqana saas u abusaya oo saas u harassment gareynaya markay jidka marayaan. Qasabin billah, xanaaqa aan xanaaqay. Bajaaj baan saarnaa, jam baan ku jirnaa, qof walba yaa Allah yaa nafti meeshaan yaa kaa saaray, qof walba taagan tahay. Qaarna waxay usoo shaqo tageenba hablaha inay abusaan oo ay harassment gareeyaan. War waxay kuri qof walba iska hadlaa, kii baabuurka watay ee jaamka kuula jiro ku ag istaaga, wuxuu rabo sheega. Ku mooto ku jiro wuxuu rabo sheega. Mid feekon ku jiro wuxuu rabo sheega. Mid hoomey ku jiro wuxuu rabo sheega. Baabuurta waaweyn maaragtay dekad ka soo baxa, nimanka saara xataa waxay rabaan sheegeen. Kii laamiga maraya socday waxbuu sheega. Kii mooto, maxaa la yidhaha, khudaarta meesha ku gaday waxbuu sheegay. Waan yaabay, waxaa siri dadkaa maxaa ka qaldan, maxanuunsan yihiin? Marka yarkii bajaajtii gudaa wuxuu ku dhahay, marka dambeed soo baxaysid face mask soo qaada ama indhashareer. Waa u qaadana face maskna ma qaadanaya, indhashareerna ma qaadanaya. Xor baan ahay, xornimaan ku dhashay, mafahanta? Qof gumaysi ku jira maihi, laymana abuse karo because xuquuq baan leeyahay. See la abusaya? Ma fahanteen? Marka ragga noocaas oo kalea bal waxaa lagu tilmaamo qaybta commentiga kusoo reeba. Walahi waa yaabanahay ilaa hadda.